Magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka soo cusboonaatay xiisad cusub kadib markii ay israsaasayni dhex martay ciidamada amniga ee Jubbaland iyo ciidamo taabacsan Cabdinaasir Seeraar oo sanadkii hore sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. 10 daqiiqo ayay israsaasayntu socotay, inkasta oo markii dambe ay dib u bilaabantay. Waxay xiisadu ka dhalatay kadib markii dad taageersanaa siyaasiyiinta mucaaridka ay isku dayeen inay dibadbaxyo ka dhigaan gudaha magaalada. Wararku waxay sidoo kale sheegeen in dadka isu soo baxyada dhigaya ay la socdeen ciidamo taabacsan siyaasi Cabdinaasir Seeraar. Waxaa maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Kismaayo xilli la filayay inuu halkaasi gaadho wafdigii hogaaminayay danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya, Donald Yamamoto. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay israsaaseyntaasi, balse Cabdinaasir Seeraar ayaa sheegay inuu isagu joojinayo dhankiisa dagaalka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.